Dareenka shacabkii siyaasiga inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodobaan isleenahay in la falqeeyo ayuu mudan yahay. Caawa barnaamijka waxaan kula fuguri doonaa, haddii awoodda Ilaahay idmo, dabcan sanad kadib Soomaali heshiisa xaalkeeda xaggee marhaya, maxaa qaldamay, sideese wax u jiraan, sideese wax lagu sixi karaa. Dabcan barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya oo ila falanqayn doona agaasimihii hore brotocoolka madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Cumar Cali iyo weliba ex xildhibaan Puntland Maxamed Cabdi Shiike, falanqeeyo siyaasadeed, arrimaha Soomaaliya aad uga warqaba. Labadiinaba wayda soo dhaweynaya, soo dhawaada.
Waa ku dhowna, waa maasada.
Waayahay, Cabdi Cumarow, adigaan kugu bilaabo. Cabdi Cumarow, Soomaali heshiisa sanad kadib hawadaa laysu marinahayaa su'aalo iyo jawaabo, xaaladdu ma sahlana. Raas Caseer ilaa Raas Kamboni nin walba mikrofoonku soo qabsanaya, jawaabo iyo su'aalaha ka socda. Soomaali heshiisaana sugayna, xaggee xaalku marhaya, Cabdo?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daawanayso TV-gan online-ka ah. Marka xiga waan ku salaamayaa Duraan adiga. Marka saddexaadna waxaan salaamayaa saaxiibkay Shiike oo ah ninaan runtii si fiican aan u garanayo. Intaa kadib, salaantaa ballaaran kadib, walaalow, waa run, dowladdu haddee maxay ahayd markii ay dhalatay waxay ballan qaaday, muxuu ahaa madaxweynuhuusu ku dhawaaqayba, dad heshiisa oo dunidana heshiis la'a, dal heshiisa dunidana heshiis la'a. Waxaan filayaa horta sideedaba Roomo maalin laguma dhisin, wax kastaana waqtigay qaadanayaan, oo dee dowladdu hadda hal sanay jirta, halkii sana ayaa u buuxsamayo maalmo kadib, saad la socoto 15-ka May oo dhowr maalmood naga xigta ayuu u buuxsamayaa sanadkii. Muxuu ahaa dee waxqabadka kolley sanadkaa ay qabatayna waxaan rajaynayaa dowladdu inay soo bandhigi doonto oo maaragtay maxay ahayd 5 maalmood kadib la dhegeysan doono onlineka iyo TV-yaasha meel walba laga arki doono, iyadaana sharci doonto, maadaama anigu aanan ahayn afhayeenkii dowladda. Laakiin waxaan isleeyahay wax walba waqtigay qaadanayaan. Marka waqtigii hadda la dhihi lahaa waxba kama qabanin arrintii ay ballan qaaday dowladdu, waxaan isleeyahay weli way dhiman tahay.
Waay, aad baa umahadsan tahay Maxamed Cabdi Shiike. Adigaan ku imaado, Shiike, dabcan adoo su-aashaa ku noqon doona haddii awoodda Ilaahay idmo, sidee u aragtaa hadalladii duurxulka ahaa oo aadka u kululaa oo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulada ugu sarreeya ay hawada isu marayeen, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo weliba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi? Dabcan hawadaa laysu mariyey sawaariikh, korkeennaa sawaariikh laysu mariyey. Sidee u aragtaa arrintaasi iyo weliba Soomaali heshiisa? Kusoo bood.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Duraan, inta aanan taas ka jawaabin waxaan rabaa inaan ka hormarsado wax yaroo farsamo ah. Saaxiibkii Cabdi Cumar Cali, maadaama uu ahaa agaasimihii hore ee dowladdii federaalka ahayd oo xukuumadda hadda jirta ka horreysay, waxaa kaa dambeysay lagana yaabay inay ku dhaaftay, waa safiir ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dalka Kuwait, mudane Cabdi Cumar Cali. Waxaan rabay bulshada Soomaaliyeed macnaha inaan baro uga faa'iideeyo. Ka horna 2012-kii xukuumadda hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa wakiilka dowladda federaalka Soomaaliya ee dalkan Great Britain. Waan salaamayaa saaxiibka Cabdi Cumar. Sidaas si lamida waxaan salaamayaa bahda DSTV iyo saaxiibka Duraan Shirwac. Baxda salaan. Markaan su-aasha usoo gudbo, hadallada duurxulka ahaayoo hawada laisu marinayey, anu wax weyn kama soo qaadin oo waa waxyaaba la xiriira dirty politicska Soomaaliya ka jira, gaar ahaan hadda Muuse Biixi oo kale. Hadalkiisii markaad qiimayso, Muuse Biixi xilligii doorashadiisa waa lasoo dhaafay, waa la socotaa waxaa ka socda Somaliland. Marka khudbaddiisu waxay ahayd khudbad siyaasadeed oo campaign oo uu dadkiisu ku beerlaxowsanaya, maadaama 5 sano ay ka dhammaatay, inkastoo 2 sano ay ugu dareen golaha guurtida oo aan heshiis lagu ahayn oo xisbiyada mucaaradka ay kasoo horjeedaan. Arrinta la xiriirta madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waa la socotaa, Puntland waxaa ka socda barnaamijkii democratizationka oo golayaasha deegaanka doorashada dadka shacabka ah ay soo dooranayeen Dadka ay masiirkooda ku aamini lahaayeen baa la bilaabay, waxayna bilaabaysaa 25-ka bishan aynu maanta ku jirno 12-ka ah. Waxaa ku soo beegmay marka waxa weeye hadalladii prime ministerka ee madaxweynaha oo la xiriiray doorashada Puntland inay adag tahay in ay dhacdo oo Xukuumadda Puntland oo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu hogaaminayo ay dhici karto inay caqabada ka hor yimaadaan. Madaxweynaha jawaabtiisana waxay daarneed taasi in aysan dhici doonin. Marka waa waxyaaba la xiriira waktiga iyo wacyiga iyo politicska dalka ka jira. Munaasibna ma ahayn run ahaantii. Markaasaas ku leeyahay waxa weeye aniga iyo saaxiibkay ambassador Cabdi Cumar iyo adigaba 2021, 2022 horaanteeda Muqdishoaan wada joognay oo dalka doorashaa laisu diyaarinaya, wixii socday waad ogeydeen. Marka waxaa jiray fikro aan isu weydiinaynay oo ama aniga adig gaar aan uga hadalnay ama Cabdi Cumar aan gaar uga hadalnay oo la xiriiray dalka Soomaaliya marxaladda uu marayey xilligaasi. Waxaynu isla garansiisnayn dalkaani inuusan dhoweyn oo u baahan yahay u dhibrin iyo uturid iyo maaragtay aragti caafimaad qabta in lagu wajaho marxaladda dalka uu ku jiro. Marka hadallada duurxulka ahi oo aad i weydiisay waxa ay ka turjumaysaa marxaladdii aynu ogeyn oo la xiriirtay dalku inuu u baahan yahay leadership ka shaqeeya dalkaani sidii lagu badbaadin lahaa. Marka
Soo aroori shik, xildhibaan.
Marka waxaan isleeyahay marka hadalladaasi waxay daba socdaan oo siyaasadihii iska hor imaanayay dalka Soomaaliya inaysan dhaweyn Soomaaliya arrinteedana way ka turjumayeen. Raalli ah haddaan dheeray.
Aad baa mahadsantahay, xildhibaan. Dabcan si adigan ku imaada Cabdi Cumar. Cabdi Cumarow, isla qodobkan baan rabaa inaan xoogaa yar su'aal la xiriirta ku weydiiyo. Markaad qiimaysid nuxurka hadallada ka soo yeeraya madaxda sare dowladda federaalka iyo Deni iyo Muuse intaba, maxaa lagu fasiri karaa baad isleedahay? Qayb ka mid a haddaa xataa fasirtid oo istidhaahdo halkaas alla ilahay halkaasay ku habbooneen.
Waxaad leedahay Dani iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Muse waxaa ka wadaa?
Dani iyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo weliba Xamse, ra-iisul wasaaraha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalow, horto siyaasadda Soomaaliya waa siyaasad aad u dhib badan oo very complicated ah. Runtiina waxyaabaha qaar waxaad u malaysaa waxyaaba mar hore naloo soo diyaariyey inaan inagu isku qabsanno oon isaga daba wareegtayno, loo abgareeyey qaab saasa inay yihiin aad u malaysaa. Waxaa ka mid ah federaalka. Waa run, federaalku runtii waa wax wanaagsan, waa wax dowlado badan ay ku caanamaaleen, waa wax in la qaato mudan, laakiin haddana innaga maynaan dooran. Marka xaqiiqda laga hadlo, waad ogtahay Mbagathi lagu soo sameeyey, lagu soo dhisay, iyadoo aan ognahay inay gacmo shisheeye lug weyn ku lahaayeen. Taasina marka wax haddaadna adiga aadna inti kaa soo go'do adigu aadna samaysanin, runtii ciddii samaysay oo lugta ku lahayd waa dareemi kartaa inay weli danihii ay ka lahayd ay ka leedahay. Laakiin qaabka loo sameeyey xitaa laftirkiisu qaab inagu aan dhisanay oon system garaysanay ma aha. Way fiicnaan lahayd in one man one vote loo qaado oo referendum loo qaado oo loo codeeyo oo ummadda Soomaaliya isku raacdo oo markaas dhinac loo wada jihaysto oo qaab inagu kulligaas la ogolnahay aan u samaysano. Horta caqabad waa midaas saan isleeyahay. Caqabadda labaadna waxa weeye dee innagii laftirkeenna Soomaali ahaan oo weli aad mooddo inaanan bislayn oonan dowladnimada u bislayn ka shacab ahaan iyo ka siyaasi ahaanba, weli inagoo meeshii la rabay aynan gaarsiisnayn. Waad dareemi kartaa taas, qof kastoo siyaasi oo Soomaaliya ama dee adigoo weriyaha maanta waad fahmi kartaan, shiika wuu fahmi karaa, waa caqabado jira waay. Midda saddexaad, waxaa kaloo caqabad runtii innaga laftigeenna nagu hayo 4.5-ka oo ah wax ay mudnayd in laga guuro mar horo, laakiin haddana laga guuri la'yahay oo mar kasta lagu qasbaya dib loogu soo noqona. Waad ogtahay dowladdii hadda dowladdan ka horreysay waxay ahayd inay maaragtay one man one vote qabato, ma dhicin, Ilaahay amarkiis si kastaba ha u dhacdo. Hadda maxay ahayd dowladdan hadda jirtaa waxay leedahay waan qabanaynaa, nobody knows waxay noqon doonto, Ilaahay baa yaqaano, laakiin taasuna waa caqabad kale oo jirto waay. Waxaa kaloo jiro caqabada saddexaad aan isleeyahay aniga waa international interference wax la yidhaahdo oo adduunku dana siyaasadeed ayuu Soomaaliya ka leeyahay.
Haddii marka inagu aynan balance garaynin danaha siyaasadeed ee nala ka leeyahay, aynan miisaan saarin cidda maxay ahayd aan hormarinayno, cidda aan dib marinayno, cidda muhiimka noo, cidda aan muhiimka noo ahayn, aynaan laftigeenu ku dhex wareerin, waxaa dhacaysa nala ka faa'iidaysto oo markaas maxay ahayd nala kala jiijiito. Waad og tahay burburkii Soomaaliya wuxuu keenay in magaalooyin iyo degmooyin dowlado shisheeye ay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan oo ay investment geliyaan, oo iyagu dadka meeshaas leaderska ka ah oo iska dhaaf wax kale, dadka maxay ahayd nabadoonnada iyo cuqaayada iyo suldaanada iyo ay heshiis hoose la galaan. Taasna waxaa keenay kii dalka oo burburaa keenay. Taasuna waa qayb kaloo dhibaatada ka mida wa. Laakiin markaa fiiriso isjiijiidku badanaa siyaasaddu waa iska maxay ahayd, waa iska daba wareegsaan kuu sheegay. Isjiijiidkaasna waxyaaba badanaa keenayo. Kow, waxaa keenayo dagaalkan hadda ka socdo Laascanood ayaa qayb ka ah. Waxaa qayb ka ah soo dhowaanshaha doorashada Puntland oo muddo 7 biloodu ay ka dhiman tahay qayb ka ah. Waxyaabahaasoo dhan marka laysku dardaro ayaa waxaa keenaya isjiijiidka iyo hadalladan laysku tuurtuurayo. Saasaan isleeyahay anigu.
Cabdiow, hal su-aalo yaroo kooban baan kaa rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaad ahayd agaasimihii brotocoolka madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya. Khilaafyo noocaan oo kalaa baa jiray markaa adiga agaasimaha brotocoolka ahayd oo howlaha aad kala wado, shaqada aad kala waday, wax kala waday. Dabcan khilaafyadii noocaas ahaa iyo kuwaan markaa isbabar dhigto, sidee waa sidee baad isdhihi kartaa?
Khilaafyada maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe wax soo jiray waaye weligiis. Ma aha xitaa waqtiga hadda annaga aan joognay, waqtigii ka horreeyey jirtay, waqtigii kasoo horreeyey jirtay, waqtigii ilaa maalintii maamul goboleed la aasaasay oo federaalka aan qaadanay ilaa maanta way taagneen. Waana taa kuu sheegayo dee waxyaabaha caqabadaha ku ah waa saddexdii waxyaabadan soo sheegay waay ayaa qayb ka ah inay dowladda inay wada shaqayn saxa yeeshaan dowladaha maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Iyo waxaa kaloo taa ku siyaada innagoo laftigeennu aynan baranin waxa la yidhahda federaal bislayn, macnaha ka shacab ahaan, ka siyaasi ahaan, ka maxay ahayde oday dhaqameed ahaan, innagoonan u bislayn laftigeennu federaalka oonan la qabsanin oonan baranin taas laftigeeda.
Way aad baa umahadsantahay. Aan ku imaada Shiike. Shiike, dabcan adigu su-aashan baa ku hortaala Shiikow. Dabcan wuxuu leedahay su-aasha eedaynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse waa isu dhoweyd, kulligoodna waxay ku jahaysnayd madaxweyne Deni. Arrintaas waxay ku jahaysnayd walwal ay ka qabaan doorashada siduu u wado Puntland inuu burburiyo madaxweyne Deni. Midda labaadna waxay ahayd eedaynta muhiimaddeedaan soo qaadanaynaa deyn cafintii isbaara hor dhigtay iyo shacabkii Puntland uu bur la hor fadhiyo, bur oo uu diidan yahay xataa inay maaragtay sidii askartii waardiye uu ka hayo. Marka eedamahaasoo dhan aad fiirisid ee madaxweynaha ra-iisul wasaaraha ka imaanaya, maxaa loo garaabi karaa? Maxaa la isdhihi karaa alla ilahay taasuna waa ku qalad, taasuna waa ku wanaagsanta? Soo dhow.
Waa mahadsan tahay Duraan. Horta waxa weeye, waxaan rabaa inaan wax yar kaga noqdo arrinta federaalka oo walaalkii Cabdi Cumar uu ka hadlay, ilaa khayr siiyo. 2010, 2011 waxaynu ka soo gudubnay wixii la oran jiray kumeel gaar. Ilaa iyo 9 sano ama 10 sanona kumeel gaar baa dalku uu ku soo jiray. Waxaa xigay oo ka horreeyey dowladdii Carta oo madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan inta lagu soo doortay oo 4.5 weliba Jabuuti ay nooga timino Soomaaliya lagu kala qaybiyey, in maaragtay haddana ay suurtageli weyday inuu ku shaqeeyo madaxtooyadii dalka. Marba meel baan soo maraynay, marka marba meel baan soo maraynay. Maalinta marka waxaan ka bilaabaynaa kumeel gaarka aanu ka baxnay. Markaanu kumeel gaar ka baxnay, international community wuu noo soo gurmaday. Abaar ba'an oo foolxuna dalka way ka jirtay oo Turkiga waa markii ugu horreysay oo uu dalka Soomaaliya yimaado wax la taaban karana ka qabtay, ilaa haddana uu joogo. Okay, markaan kumeel gaarka ka baxnay, sida ku cad dastuurka federaalka ee kumeel gaarka ahi, dalku waa inuu ka baxaa 4.5 una guuraa one man one vote, si dadku ay fursad ugu helaan cidda matalaysa inay doortaan. Xukuumadda marka hadda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee halkudhegeedu ahaa Soomaali heshiis ah ee dunidana heshiis la ah, xukuumaddii ka horreysay oo ambasador Cabdi Cumar Cali uu ka ahaa agaasimaha madaxtooyada, waa ayadii isku dayday in ay ay nidaam xisbi dalka u rarto. Caqabado badanna way ka hor yimaadeen. Taasna waxay nagu khasabtay inaanu 4.5-ka ku noqono oo doorashadii hadda la okeydo dhacday ay dhacdo oo qabaa'ilka lagu soo xulinayo xildhibaanada oo dadka shacabka aysan door ku lahayn. Arrinta marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Prime Minister Xamsa oo ku aadan Puntland, waa la socotaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la doortay bishii May 22-keedii 2026. Madaxweyne Xasan Sheekh bisha May 2026 waxaa kaga eg xilka mas-uuliyadda uu ummadda u hayo. Haddana waxaa ka dhiman 3 sannadood. Puntland waxaa la dhisay 1998, 24 sano kadib xukuumaddii Madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud 2009-kii la doortay baa isku dayday nidaamkan one man one vote inay dadka gaarsiiso. Caqabado badan baa ka hor yimid, laakiin meel wax laga admi qaadi karo baa la keenay oo dastuurkii iyo guddigii doorashooyinka oo markaas ugu horreysay Puntland inay yeelato ayuu soo gaarsiiyey. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, prime ministerka hore Soomaaliya, oo 2014 January 8-deedii la doortay, isaguna waxbuu isaga dayay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni kambaynkiisii manifestadii uu doorashada ku galay waxaa ka mid ahaa in aysan dhici doonin mar dambe xildhibaano lasoo doorto Puntland oo qabaa'ilka xaggiisa ka yimaada inay Puntland xildhibaano u noqdaan. Sanad gudihiis buu guddi doorasho ku sameeyey, kadibna tijaabo hoos ka soo dhis kor u socosho ayuu sameeyey. Markaan pointiga marka su-aashaad usoo noqon weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamsa haddii ay hirgasho doorashada golayaasha deegaanka Puntland, waxay culays ku tahay not only them, waxay culays ku tahay dhammaan maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya in ay waddadaas wadiiqadaas raacaan.
Maxay ku diidayaan marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare? One man vote-kii oo soo fududaado loo soo fududeeyey, maxay ku diidi karaan?
Ani I was expecting aragtideeda markaan qaato oo safiirka hadalkiisii ahaa dowladnimada ayaana maaragtay weli aana u bislayn. Markaan xataa ka qaato oo aan waxbarasho ka qaato safiirka, Allah shafa, Cabdi Cumar Cali, waxaan oga faa'iidaysanaya waxa weeye, waxaan ka rajaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta xilka qabta, wuxuu xilka ka qaaday guddoomiyihii doorashada qaranka Xaliimo Yarey buu xilka qaaday, wuxuuna magacaabay xubin kale. Waxaan ka rajaynaya xukuumadda Prime Minister Saacid, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, wasaaradda qorsheynta qaranka iyo xafiiska madaxweynaha iyo guddiga uu madaxweynuhu u magacaabay oo doorashada in ay Puntland tagaan oo ay qayb ka noqdaan projectiga deegaan doorashada golayaasha deegaanka Puntland, si ay aqoontaas iyo waayo aragnimadaas iyo hawshaas socota duran ay gudaha ula soo noqdaan oo ay wadiiqo ugu noqoto iyo experience iyo aqoonba dowladda federaalka Soomaaliya doorashada laga rajaynayo inay qaadato. Marka waxaan isleeyahay anigu dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u aragta culays kaga imaanaya international community-ga iyo Soomaaliba inay arrintaasi culays ku keento. Marka caqabadda waa un siyaasad waxa la xiriirta. Qodobkaasi kaloo la xiriiray lacagta cafiska deymaha.
Waa ku imaana cafiskaas, waa u imaana, raalliha.
Su'aashaas waa okay, go ahead.
Waa su-aashu waxay ahayd macnaha araartay ku jirtay qodobada ay cuskadeen, midkee la qaadan karaa, tig la siin karaa, midkeese ay ku xadgudbeen oo ku xeratiraan. Muhiimaddu intaasay ahayd, laakiin sharaxaad fiican oo doorashooyinkii iyo meeshii lasoo maray iyo howlo badan oo kalaad maaragtay noo
samaysay.
Maasha Allah.
6 bilood ka hor, Raalleho, I'm sorry, Raalleho, ambassador, with your excellency, raalleho, doorashadii golaha deegaanka oo ka horreysay midaan hadda socota, midaan waa ka ballaaranta, 36 degmaa loo qabanaya. Saddex degmaa lagu tijaabshay. Saddexdaasi degme tijaabadooda degmada Qardho waxaa ka soo galay wiil ku dhashay Jilib oo Soomaali ah oo u soo shaqo tegay Puntland oo degay Qardho, baa maanta wuxuu yahay xubin ka mida golaha deegaanka.
degmada Qardho.
Waaya.
Haddii marka caqabaday jirto, dowladda federaalka saddexdaas degmo, Eyl, Qardho iyo Ufayn, markii lagu qabanayay, xukuumaddii hore ee xukuumaddan ka horreysay way taageertay arrinta.
Shike, waa kusoo noqona adoo raalli ah. Cabdi Cumar, adigaan ku imaada. Cabdi Cumarow, meesha dalka looga taliyaad fadhiday, waxaana waad garan kartaa oo maaragtay waa wax kaa qarsooni ma jiraan. Dad badan baa waxay isweydiinayaan, dareenka shacabka soo weydiinayaan, howlaha ay kala wadaan, niyo maxaa Puntland keliya soo takooray maalin walba oo maaragtay dee dowladdii federaalka timaadaba shan fooda isu darahayaan? Cabdilow, maxaad xanaho ka haysaa arrintaas? Ilaa meeshaad joogtay oo ninkii dhammaa wax kala howlaha iyo brotocoolka iyo kala wadaad ahayde, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyow, waxaan rabaa inaan hal mid ku darsado aanan taagelin hadalladan. Horta muxuu ahaa la isdhaafsanayo inta badan, maxaa u malaynaha in muxuu ahaa aan la wada hadlin oo la kala guuray oo shaqo aan laysku lahayn oo cid sheekaysataa iyo cid wadaasha aysan jirin. Hadalladan waa hadal diblomaasiyadeed, waa hadal siyaasadeed waaye aad maqlaysaan, laakiin I'm sure habeen iyo maalin, casr iyo subax, galab iyo maqrib, madaxweynaha iyo maamul goboleedyada iyo maxay ahayd siyaasiyiintu waa wada hadlaan. Dee wax badanna waa laysla soo dhoweeyaa, waxna waa laysku afgaran waayaa, waa iska macquul in meel laysla dhigi waayo. Laakiin waxaan hubaa, I'm sure 100% inaysan wax maxay ahayd connection oo kala go'ay haba yaraatee oo xiriir oo kala go'ay oo maamul goboleed iyo dowladda dhexe u dhexeeya aysan jirin. Taas markaan taatay inta aan goobjoog ahaa iyo inta aan hadda ogaan sheegaya, ilaa markaan joognay, mar kasta oo dee aad dushaa sare laga fiirsanayo, la arkayo, laleeyahay madaxweyne Danina saanuu yiri, madaxweyne maxay ahayd hebelna saanuu yiri, hoos waxaa ka socda wada hadallo iyo wada sheekaysi iyo waxyaaba badanaa ka socda. Marka taas waa rajaynayaa in lagu guulaysan doono sida loo socdo oo la gaari doono in la isfahmo. Intaa kadib, walaalow, horta dowladda Puntland aniga wax badanaan ku ammaanaya. Waxaan ku ammaanayaa nabadgelyada, waxaan ku ammaanayaa maxay ahayd isku dhinac iskula jeedka, waxaan ku ammaanayaa wax badan ay qabatay. Waxyaabahaas waxyaaba badanaa sabab u ah. Waxaa sabab u ah iyadoo ka da' weyn oo ka weyn maamul goboleedyada kale, 24 sanay jirtaa. Dee maamulada kalena waa dareemi kartaa inta ay jiraan, waad og tahay, oo midka ugu badan maxay ahayd 6 sano, 7 sano ayuu jiraa. Kuwa kalena way kasii yar yihiin oo waa kasii dambeeyaan. Waxaa ugu yaraan, ugu da'yaraan umalaynaa Hirshabeelle, maamul goboleedka Hirshabeelle ugu da'yaraan umalaynaa, laa kuwa kalena wax yar bay ayaga laftigooda dheer yihiin, wax saas kala ma foga. Saa darteed marka taasu marka waxay keenaysaa waa moor maxay ahayday ay dowladda Puntland ay majuur noqotay, ayay waxaan dhihi karaa dowladaha kalena ay samaysmeen. Taas horta waa sabab Puntland ay ku maaragtay maxay ku horumartay. Sababta labaad waxay tahay marka oo aan isleeyahay laftigeedu qeybay ka qaadatay, iyaga oo samaystay muxuu ahaa sharci iyo nidaam kan hadda laysku haysta oo yaa la furin iyo hala furo laysku haysta ah, oo ay meel dhigteen oo ay ku dhaqmeen, runtii si fiican ugu shaqeeyeen. Iyadana waxaan leeyahay way caawisay oo runtii qiralaasiya si fiican bay ugu shaqaysteen. Laakiin waxa caqabadahoo jiraan kuu sheega marka. Waxa caqabadahoo jira waxa waaye Puntland xaqiiqatan dee si saxaan u falanqaynaynaa, moogtahay?
Si wanaagsan, ha.
Waana dhaliisha Puntlandna sheegnaa, waxay ku wanaagsanaan aan sheegnaa, moogtahay? Haddaan hadda iraahdo labada qodob ee laga hadlay, ee qodobka maxay ahayday maaliyadda iyo qodobkan maxay ahayday doorashada, haddaan labadaa qodob laftigooda hadda aan u dhaadhaco, qodobka doorashada aan ku hormaro. Doorashada ee Soomaaliya oo dhan waxay u socotaa doorasho one man one vote. Haddii maanta ay qaateen maxay ahayday doorkaas Puntland oo one man one vote ay sameeyaan, ay ku guulaystaanna, waxaan isleeyahay waa guul
Way soo fududaanaysaaba, ha.
Guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waa ammaan, waa meeshii ugu horreysay ee Soomaaliya ay ka hana qaaday. Taas horta waxaan isleeyahay waa guul, waana wax u baahan in la qabto, waana waxa loo socdo, waana waxaan wada jecelnahay, waana waxaan doonayna inaan uga guurno 4.5. Way jiraan hadallo dhahayo maxay ahayday Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweyne Cabdullahi Saciid wuxuu rabaa inuu ku darsado oo waa dadku ku madadaalinaya maxay ahayday arrinkan, arrimo saasoo la sheegay way jiraan. Laakiin hadda maxaa la yidhi, farda laysku hayo maxaa laysugu faanshaa, waqtigaa imaanaya maa la sugo oo la fiiriyo. Taasaan aniga horta ka qabaa. Middan marka maaliyadda ee dhaqaalaha maaliyadda, Arrintan maaliyadda runtii anigu wax badan baan ka ogahay, maxaa yeelay waan joogay waktigii xilligii aad loo karkarinayay oo hawshaas u socotaa joogay. Maamul goboleedyada iyo dowladda waxaa looga baahan yahay wada shaqeyn. Arrintan maaliyadda waxaa la geliyey system. Dowlado ayaa lacagta nagule annaga oo Soomaaliya ku leh. Dowladihii waxay wakiisheen, maxay ahayd, Bangiga Adduunka. Bangiga Adduunka shuruudow la yimid.
Adoo soo aruurinayo.
Ha, wuxuu yidhi 1, 2, 2, 3, 4, 5, intaasoo shuruudood waa inay Soomaaliya fulisaa. Shuruudaha waxaa laga rabaa dowladda federaalka. Dowladaha hoos yimaada ee maxay ahayd federaalkana iyagu waxay ku lamaan yihiin dowladda Soomaaliya ku lamaan yihiin. Laba qodoba marka waxa dhan dowladda Soomaaliya laga rabaa, laakiin si gaara laba qodobay muhiim u tahay inay arrintaa ka qayb qaataan dowlad goboleedyadu. Qodobka koowaad waa in ay ka qayb qaataan geedi socodka deyn cafiska oo shirarka ay goobjoog ahaadaan, maxaa yeelay saxiixay ku leeyihiin. Waa number one. Midda labaad oo soo labayso waxa waaye lacagaha lagu kabo dowlad goboleedyada oo bangiga waxa laftigooda soo maro, waxaa looga baahan yahay dowlad goboleed xisaab celinaa looga baahan yahay, xisaab celintii iyagana soo celiyan, xisaabtiyaa looga baahan yahay. Labadaas haddii aysan samaynin oo hal dowlad goboleed ay diido, ay tirahdo labadaa ma samaynayo, Deyn cafiska ma dhaqaaqayo, halkiisu joogaya.
Arkay aadaysaa. Aad baa umahadsantay.
Marka taasna maxay ahayd, waa mid laga rabo maamul goboleedka kulligood.
Way, aad baa umahadsantay. Shiike, adigaan ku imaado. Shiikow, ra-iisul wasaaraha madaxweyne xoogaa uu ka warwareegay doorashooyinka iyo walwalku ka qabay iyo arrimahaasuu ka hadlay, laakiin ra-iisul wasaaraha galkiisa kala baxay seefta wuxuu dhahay deen cafintii waxaa hortaagan si cadcadey far waaweyn uu ku qoray, wixii dhibaato ka timaada ama qaladka ka yimaada iyo wixii Soomaali uga dhumana waxaa mas-uul ka ah macalinka Puntland jooga. Marka maadaama ra-iisul wasaaruhu arrintaas yiri, haddii deen cafintii intaas la soo waday oo dhibka badan loo soo maray ay ku burburto gacanta Deni, eedeeda yaa qaadanayaad isleedahay?
Bismillah, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa wax yar inaan arrintaas aad u fahanto oo aan picture kaa siiyo.
Soo kob.
Waa midda koowaadee, shirkii ugu horreeyo madasha qaranka Muqdisho lagu shiray horaantii sanadkan, war murtiyeedkii ka soo baxay oo dhammaan maamul goboleedyadu ay ku saxiixnaayeen, farqadii koowaad warmurtiyeedkaas wuxuu odhanayay marka laisku qabtay arrinta awoodaha dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah, marka awoodaha laisku qabtay iyo maxkamadaha ilaa levelka federalismka iyo judiciaryga marka laisku qabtay, dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleeda waxay saxiixeen heshiiskaasi. Warmurtiyeedkaasi waxa uu quseeyaa maamul goboleedyada dowladda xubnaha ka dowladda federal ka tirsan oo aysan ka mid ahayn dowladda Puntland, haddaa xasuusataan.
Si fiican.
Shirkii hadda April bisha hadda dhammaatay horaanteedii ka dhacay, mise February, March dabayaaqadeeda umalaynaya, Baydhabo ka dhacay, dowladda Puntland kama qayb gelinin, waa la socotaan. Shirkaasi go'aanada ka soo baxay waxaa ka mid ahaa inay dowladda federaalka ahi u magacaawday guddi ka kooban saddex madaxweyne dowlad goboleed inay Puntland tagaan oo arrinta khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka ahi ay xalintooda u istaagaan. Okay, dowladda Puntland taariikhdu markii ahayd bishii Febraayo 22-keeda, madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu magacaabay guddi loogu magacdaray guddiga golaha farsamada ee arrimaha federaalka oo ka kooban 22 xubnood. Dhammaan guddigaasi waxay dowladda Puntland u wakiilatay wax allay wixii khilaafaada oo dowladda federaalka ee Puntland ka dhexeeya inay iyagu wakiil oga yihiin. Dowladda Puntland guddigii markay magacawday ilaa iyo hadda oo aynu iswaraysanayno, dowladda federaalka ayaa waxaa laga la'yahay guddigaasi guddiga hor fadhiisan lahaa oo matali lahaa dowladda federaalka iyo khilaafaadkana xalkeeda usoo fadhiisan lahaa inay soo gudbiyaan.
Meeshaad leedahay dowladda prime ministerka seeftu gacanta kala galka kala baxay. Okay, annagu waxaynu aaminsannahay Puntland ahaan, shacab ahaan, siyaasiyiin ahaan, dowlad ahaan, in dowladda federaalka ahi aysan diyaar u ahayn in xal laga gaaray khilaafkan, maadaama dowladda Puntland ay guddi magacaawdo. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, laba jeer bay international communitygu Puntland isaga daba noqdeen, haddaa xasuusataan, oo World Bankiga xataa u dambeeyey. Markii Puntland la hor fadhiistayna waxay u gudbiyeen aragtidooda, waxayna ku lifaaqeen guddigii arrintaa u magacaabeen.
Waayahay, intaasoo jeer jaraal soo maray, waqtina waa ilaalinayna, adoo raalli ah.
I'm sorry. Wax yar, one second. Please forgive me.
Soo kob.
International community dowladda federaalka la fadhiisteen, waxayna yidhaahdeen Puntland waa diyaar wada hadalka, guddi bayna magacaabatay, adinkaa linka rabaa cidda la fadhiisan lahayd. Waxaa taa ka dambeysay hadduu madaxweynihii dowladda federaalka uu magacaabay saddex madaxweyne dowlad goboleed, Hirshabeelle Cali Guudlaawe, madaxweynaha Lafta Gareen Cabdicasiis iyo madaxweyne Axmed Qoorqoor uu magacaabay, oo ay iyaguna Puntland la xiriireen oo lay dhici kardho maalmaha soo socdaba in lays arko, in xukuumadda iyo prime ministerku ay ka hor dhacaan guddigii ay magacaabeen oo codsadeen arrintaa in ay galaan oo ilaa heer
Shuka adoo raalli, shuka adoo raalli ah, shuka adoo raalli, xogtaas
Waxaan moodaa xoogaa meesha Cumar ka yidhaahdaa macnaha fahanka dowladnimo baa aad u yar.
Shuka xogta Shuka adoo raalli ah, dulqaada, dulqaada shuke. Firi, waa soo weersanaynaa su'aalaha, raallaho. Karkarka waxaa ka keenay madaxda xanta hoose waxay sheegaysaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in madaxdii dowlad goboleedyada markay la xiriireen uu unwelcome uu ku sameeyey oo uu yidhi ilaa doorashadu ay ii dhammaato cidaan qaabilahaya ma leh. 25-kana waxaa ka soo horreeya shirkii la ballansanaa. Madaxda bilaash uma karkarin. Marka Denina sida xogta hoose iyo xanta ay sheegayso wuxuu yidhi ilaa 25-ka doorashada golaha deegaanka iyo howlahaas aan ka baxo, waftiyaa tiriya cid ii imaan kartay cidaan qaabilaa male. Markaa kadib aan wada sheekaysanana, shirkiina waa ka soo horreeya. Bal arrintaa ka tali waaya.
Arrintaasi annaga xaggayga kama jirto.
Hay.
Rumorska iyo propagandada, baseless propagandada laga fidinayo dadka siyaasadda ku jahwareeray ma tixgelin. Waxaan tixgelinaynaa Soomaalida waxaa laga yidhahda, waxa la yihahdo itus oo itaabsi.
Waaya.
Madaxweynayaashii la magacaabay oo xurmo mudan afkooda war kama hayno.
Waaya.
Spokesmanka dowladda Puntlandna ma hadlin, dowladda Puntlandna war murtiyada arrintaa kama soo saarin.
Waaya, sida duudub waayahay.
Waxaan isleeyahay markaan anigu waxaan isleeyahay marka Politically Cabdi Cumar baan ku raacsanahay, politically inaanan qaangaar u ahayn nidaamka dowladnimada weli.
Shiike. Cabdi Shiikow, Maxamed Cabdi Shiike. Maxamed Cabdi Shiike, Maxamed Cabdi Shiike, adoo raalliya waxaan rabaa pointska inaad abaartid, please, waa ku baryaa. Pointska su-aashaan ku weydiiyey abaar, yaa mas-uul ka noqonaya deyn cafinta hadday fashilanto? Muhiimadaan ku weydiiyey taas waa.
Soomaaliya waxay u dooratay hoggaankeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waay, aad baa umahadsan.
Mas-uul ka ahayn cid kaan mas-uul ka ahayn, waxaa mas-uul ka ah dowladdeena, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Allah sharfoo karaameeyo, mas-uuliyadda Allah u fududeeyo. Ayaga ayaa mas-uul arrintaas Soomaaliya oga ah. Wixii ka qaldama ayagaa kusoo noqon, wixii ay qabtaanna ayagaa ku sharfoon.
Waay, aad baa mahadsantahay Cabdi Cumar. Adigaan ku imaan. Cabdi Cumar, agaasimihii brotokoolka madaxtooyadaa tahay, khilaafkanoo jiraad soo shaqaynaysay, iyadoo Deni iyo Axmed Madoobe ay ciidamo kala soo degaan oo Muqdisho oo aan fooda laysdarin oo dowladdii markaa jirtay salaanta aysan kala qaadin oo xaaladdu ay adag tahay, haddana dayn cafintii gobollada lagu qabanayay, arrinta dayn cafinta lama taataaban. Khilaaf kastoo jiray arrinta dayn cafinta ma ahayn wax la taabtay. Processku wuxuu ku socda si aad u qurux badan. Maxaa qaldamay hadda saa is leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Maxaa Xaaf uga reebtay inuu ciidan la soo degay?
Waxaan rajaynayaa wax
Adaa ku darsan doona insha Allah.
Wax kasta horta inay hagaagi doonaan rajaynayaa oo wax kasta si fiican ku dhamaan jiraan. Horta arrinta deyn cafintu waa arrin national issue ah. National issue markaan leeyahay waa arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan taabanaysa waay. Wax ma aha oo qof gooniya leeyahay maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh ma laha, madaxweyne Deni ma laha, madaxweyne maxay ahayd ra-iisul wasaare Xamse ma laha. Waxa deynta laga cafinaya waa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waay. Aniga waxaan qabaa marka shakhsiyan dowladda hadda ee aad sheegayso oo aanu maxay ahayd hore waa kule waxay qabatayba way qabatay, waana laga soo gudbay. Waxay ku guulaysatay in siyaasadda iyo deyn cafinta ay kala saarto.
Oo deyn cafin siyaasad wixii laysku haystaa laysku haysto, laakiin deyn cafintu ay tahay mid socoto oo on ah. Way imaanayeen wasiirada, maxay ahayde, maaliyadda ee Puntland way imaanayeen Xamar. Beyl hadda waa joogaa, waa la wareysan karaa, waa kulle asaaba goobjoogaba oo weli joogo oo nool. Way socotay. Marka arrintaasu marka waxaan isleeyahay arrin ku xiran ee siyaasad laysku haysta ma aha. Because maxaa yeelay waa wax anfacayo wiilkaaga wiilkiisa kow sii dhala, wax anfacayo wa deynta haddii Soomaaliya maanta laga qaado, deyn kalaa la dalban karaa. Midda kale waxaa kaloo oo meesha ku jirto, qof kastoo Soomaaliya madaxweynu noqon karaa berrito. Nasiibka marka ninka maanta deynta iyadoo la cafiye madaxweyne u noqdo dalka Soomaaliya berrito, wax badan oo furfurmayo, deymo badan oo qaadan karaa. Culayska saaran hadda dowladahan hadda saaran iyo maxay ahayd ma saarno waxyaabaha culayska oo dowladda Soomaaliya dhinacan deyn cafidna saaran. Haddaa hoos diib dhan haddaa u fiiriso waad yaabaysaa. Haddii fiiri qodob yar aan kaaga soo qaada, qodob yar ciddaa doontana kuleeyaad weydiin doonto. Haddii dowladda Soomaaliya lacag ay si qalada meel wax yar ugu bixiso oo bangiga dhaca ku jirto ay u bixiso, automatically wuu xirmayaa nidaamkii deyn cafiska, wuu xirmayaa. Waa marka dee waxyaabaha ugu yaroo lagu sameeyey waaye in arrintaas maxay ahayd nala ku adkeeyo si deyntaas aan maaragta maxay ahayd isaga cafino. Marka sidaa darteed aniga cid kasta waan ku dhiirigelinayaa, ama qof Soomaali ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama madax ha ahaado, waxaan leeyahay arrinta deyn cafinta waa anfacayso dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waa in loo guntadaa, qof kasta Soomaaliya ugu istaago.
Way aad baa umahadsantahay Maxamed Cabdi Shiike.
Waxaan rabaa wax yar inaan ku
Adoo raalli ah, raalli ah Shiike.
Inaan ku kabaan rabaa.
Waa ku daraysaa kaad ii kaad horta, waa ku daraysaa abtiyo, adoo raalli ah. Waqtiguna waa igu gabagabo, waana ku darsanaysaa, intaasna ku darso. Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya, iskuna soo wada aruuri waxoo dhan insha Allah tacaala. Haddii isfahan la'aantani sii baahdo, xaggee gaari kartaa dowladnimada Soomaaliyeed? Hore u soco.
Waa mahadsanta. Meesha ooladaan ku hormarayaa World Bankiga. Macnaha waxaa la Soomaalida waxaa tahdaa haddaan xaajada si daba aan loo faydin ma fayoobaato. Yes, Cabdi Cumar safiirka waxaan ku raacsanahay, waa international issue, waa national issue arrintan. Soomaaliya waa iskale. Waxaan aaminsanahay 100% in dhammaan dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee waajibaadka arrintaa kaga aadan ay ka guteen. Laakiin 7dii bishii May, bishaan maanta 12-ka 7deedii, World Bankigu dhammaan wuxuu joojiyey wada shaqayntii uu la lahaa hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuuna u cuskaday qodob buu u cuskaday, wuxuuna ugu cuskaday magacaabidii la magacaabay walaalkay Axmed Ciise Guutaale oo loo magacaabay ninka macnaha auditor generalka oo arrimaha financiga Soomaaliya auditorka ah, inuusan ahayn nin aqoonteedii waayo aragnimadeedii iskale xilka loo magacaabay.
Shiike, laakiin adoo raalliya, Shiike, adoo raalli, Shiike, adoo raalli, waa gogosanayna, raalli. Shiike, World Bank iyo arrimahaasi qof dhan oo mas-uula Soomaaliyeed oo madaxweynaha dowladda federaalka magacaabay ma yeelin. Ma ayagaa dalka u taliyay markay leeyihiin ma soo magacaabi Ma soo magacaabi kartid, naga bedel ninkan.
Waa su'aal kale wey. Waa su'aal kale wey. Macnaha waxaan ka wadaa qodobkii ah maxaa deen cafinta Puntland ba caqabad ku ah.
Absolutely.
Arrimahani waa arrimo kale. Puntland waxa weeye arrimaha doorashada iyo degmooyinka iyo loo coskanayaa, meel baa loo soo marayaa, waa wax ka dhexeeya IMF ta iyo World Bank iyo dowladda federaalka, ayagaana og. Laakiin arrintaas in Puntland la saaro waa un arrin siyaasadeedoo aan waqtigeeda munaasibka ahayd aan kusoo aadin wey. Su-aashaa markaasoo xagga lagu dambaynaya, still waxbaan baranaynaa. Ubadku markay dhashaan, ilmaha yararka markay dhashaan, heer wuxuu soo maraa marka koowaad tissue haddaad madaxa ka saarto uusan iska qaadi karinin. Wuxuu soo maraa marka dambe indhaha kala qaado, haddana uu gurguurto, haddana istaagoo kufo. Maadaama aan dagaallo sokay ka soo kabannay, maadaama aanu nidaam federaala qaadanay, maadaama federaalkii uu noo dhammaystiran yahay, maadaama maaragtay kumeelgaarkii aynu ka baxnay, maadaama dastuur aanu ku shaqayn karno aanu helnay, maadaama doorashooyin democratization qaybo ka mid a dalka uu ka socdo, maadaama dagaalkii looga soo horjeeday mucaaradka hubaysan uu meel fiican marayo oo shacabkii dowladdiiba ay wada shaqaynayaan, aniga waxaan is leeyahay dowladnimada waa la gaarayaa. Waxaa lagu gaari karaa in dowladdu oo weliba prime ministerka hogaaminayo, inkastoo waktigeeda lasoo dhaafay, it's not too late, In uu prime ministerka iyo envoy dowladda ah iyo wasaaradaha arrimaha ay qusaysaan intay Garowa tagaan, ay korjoogtoon ku sameeyaan qaabka doorashada u socoto, wax soo fahmaan, wixii ka qaldan ay ka toosiyaan, waxay ka qaadan karaan ay ka qaataan, oo sida dowladnimadii step by step, si gradually, step by step loo gaaro.
Aad iyo aad iyo aad.
Dulqaad bay u baahan tahay iyo sabir bay u baahan tahay iyo in opportunity, fursad. Firi, leadershipka, hogaamiyaha wanaagsan waa midka waxa wanaagsanna taageera, midka gaabinayana gacanta inta u fidiyo kor u soo qaada.
Waaya Shike, intaasaan kugu joojinaya Shike, waktigii baa igu dhacay. Cabdi Cumar, haddaad haaf daqiiqo wax ku dari karto waa kusoo dhaweynaya, haddii kaloo soo xiraya barnaamijka adoo raalli.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta walaalkii qararaasiyo wax badan uu ka hadlay, waana ku mahadsan yahay. Waxaan haddii la falanqeeyo oo laga wada hadlo, waxunbaa kasoo baxaya. Way fiican tahay doodahan saan oo kalea in la joogteeyo si aanu maaragtay maxay ahayd majuurka aan sheegaynay oo walaalkii sheegay aan u noqon. Walaalow, horta dowladnimada Soomaaliya waan gaaraynaa. Meeshaan shalay joognay hadda maanta ma joogno. Meeshii maxay ahayd aan joognay 10 sano ka horna maanta ma joogno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dowlad waxaan nahay jirta oo madaxweynaheedii oo shirarka caalamiga adduunka ka qaybgelayo, la aqoonsan yahay. Dee 10 sano ka horna kumeel gaaran ahayn oo dowladnimabana looma aqoonsanayn, oo waa tila lahaa maxay ahayd dalkaasi waa dal feer garobin Allah. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, stage by stage waa gaaraynaa. Waxaan leenahay la isku dulqaato, laba shayna hala kala saaro: arrimaha maxay ahayd danta guud oo ummadda ah iyo middan siyaasadda ee gaarkaana. Waxaan leeyahay hala kala saaro. Waa mahadsantihin.
Anaa waxay markaa odaynimaha ku darsado.
Soo koob adoo raalli.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ku raacayaa oo ku tixgelinayaa, weliba aan aaminsanahay inay ka dhab ahayd, haddana haddii uu laga shakiyey uu muujiyo inay ka dhab ahayd. Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka ahi arrimaha ka dhacaya gobolka Awdal, Boorama, oo dhibaatada badan ay ka jirto, roolkii ay ku lahayd inay ka qaadato. Sidaas si la mid ahina qalad dhacay baa jiray oo dowladda Etoobiya inay dhacdooyinka ka dhacaya Sool iyo Lascaano buuqi ka socday, Cabdi Cumar hore uga hadlay maadaawito, in maaragtay iyadoo aan dowlad nahay inaloo gacan dhaafo. Waxaa ka fiican dadkaasi magaca Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo calanka buluugga ee qarnimada iyo midnimada ka shaqaynaya in maaragtay dowladda federaalka ay arrinteeda ay hoos u eegto baa loo baahan yahay. Dowladda Puntland waxaa looga baahan yahay shacabkeedu in ay si xasilooni ku jirto, ku jirto vision iyo aragti iyo leadership, ee ku jirto rabitaan Soomaalinimo iyo mid Puntlandba heerar kastoo kala duwanba, in ay doorashadaana si nabadgelyo ahay shacabka iyo dadkuba u wada qumaan, gacanna ugu fadiyaan walaalaha kale ee Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha dowladda federaalka ah inay ku martiqaadaan, inay qayb ka noqdaan barnaamijkaasoo arkaan oo maaragtay wixii la kala kororsan kara la kororsado. Dowladda federaalka iyo Xamse qaas ahaan prime minister hadal baan iska iloob, raalli ahada.
Adoo raalli, soo koob.
Haddii dowladda federaalka iyo Puntland ay wax isku khilaafsan yihiin, mar walbana shirarka ay u dhexeeyeen madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo madaxweynaha, prime minister Xamse waa executiveka, waa hay'adda fulinta weeye. Waxaa laga doonayaa inuu arrintaasi ka noqdo garwadeen nabadeed baa laga doonayaa, waana inuu ka maagto, wuuna ka maarmi karay luuqadihii hadda dhow uu ku hadlay. Beddelkeeda Puntland waa constituencyga uu matalayey, prime minister Soomaaliyan ku matalayey, deegaan doorashana ku matalayey. Waxaa looga baahan yahay marka roolkiisi baa maqan inuu ka ergeeyo arrintaas oo dowladda Puntlandna wuxuu kaga dhegi karo, luuqadeeda waxaan rabaa inaad akhrisaan, wixii uu kaga dhegi karo oo dhihi karo war hawadha maasha anaa in kaga dhegay meeshan iga foqa, uu ka bareero. Wixii iyadoo ay tabanayso xuquuqa ka maqana si Soomaaliya dowladnimadeedu ay hanaqaad u noqoto, uu maaragtay iyaduna maaragtay gelis.
Dardaara fiican, intaasaan kugu soo gabagabeynaya.
Oga bannaan welina waa u bannaan tahay, wixii aan kala qaban karna waa kala qabanaynaa. Cabdi Cumar waan sharfaya, Allaha sharfo. Durana waxaan rabaa inaan sir ku siiyo Cabdi Cumar.
Intaasaan kugu xiraa adoo raalliya.
Cabdi Cumar, sir baan ku siinaya, sir baan ku Wuxuu u taagnaa maalmaha oo dhan u taagnaa arrimahaasi si xal looga heli lahaa.
Waqtigii baa iga dhacay. Aad iyo aad.
Waana hor fadhiyaa hadda, been ka sheegi maayo. Wixii annaga nooga aadan ama adi kaaga aadan saxaafad ahaan Ama anaga mas-uuliyaan nooga aadan, waxaan diyaar u nahay inaan Cabdi Cumar iyo cidda ka shaqaynaysa wanaaggaas ku garab galno.
Maasha Allah, maasha Allah, waa nabadoon, waad soo dhaweynaynaa isaga qudhiisa. Wixii xal ah oo wanaag ah oon kusii bulaari karno oo Soomaaliya ku heshin karto, gacmaha laysku qabsan karo, oo madaxweynihii dowladda federaalka, ra-iisul wasaarihii, madaxweynayaasha Ilaahay hana gaarsiiyo, wax fiican weye. Annagoo dhan baana arrintaa rabna, Soomaaliya oo hore u socota ee heshiis ah. Ummad kaloo lala wada heshiin karaa ma jirto adduunkan, wala buuc isugu wada tukamhayahay adduunkana saaxiib qaarkood la ah hadday rabaan. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, aniga iyo weliba agaasimihii hore ee brotocoolka madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Cumar Cali iyo weliba ex xildhibaan Puntland, falanqeeyo siyaasadeed Maxamed Cabdi Shiike, intaana soo gabagabaana idiraahdo, fadlan idinkuna si aad noola socotaan subscribe, follow and like, barnaamijkana isgaarsiiya. Falanqayntan xiisaha badan wax badan baad ka faa'iidi doontaan, naguma khasaari doontaan haddii awoodda laha idmo. Anigoo Cabduraan Cabdullaahi Shurwac, barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doono, annagoo wada jira waxaan leenahay sidaas iyo nabad gelyo.